Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabtayda halkaan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa laba arrimood oo yaab leh oo hadda ka taagan gudaha dalka Maraykanka. Marka hore waxaynu bal fiirin doonaa afar nambar oo uu nin meel ku qoray ayaa waxaa loo fasiray inay ahayd ha la dilo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Waxaana ninkaasi lagu eedeeyey inuu madaxweynaha Maraykanka uu doonayay in markaasi la khaarajiyo iyo arrin weyn oo markaasi taagan. Ninka arrintaa lagu eedeynayo waa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka ee FBI da, ahaana mid ka mid a saaxiibada Donald Trump, islamarkaasna kala shaqeeyey sidii Trump dib loogu dooran lahaa. Marka afar nambaru meel ku qoray ayuu wuxuu kala kulmayaa cadaadis xoog leh, waxaana loo jeedinayaa dembiye waaweyn. Bal arrintaa waynu fiirin doonaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan fiiriyo arrin kale oo iyaduna aan aada oola yaabay oo hadda ka taagan gudaha dalka Maraykanka. Baasaboorka Maraykanka ayaa waxaa lagu sawirayaa sawirkii ama wejiga Donald J Trump. Trump meel walba sawirkiisuu doonayaa inuu ku dhajiyo. Ilaah uusan oranin dhabarka dadka xataa ha lagu sawiro, maxaa la yidhaahdaa, sawirkayga meel walba igu sawirtii Trump way gasha. Arrintaasu ayaduna xaggee maraysaa? Qof walba oo baasaboorka Maraykanka ah haysta ma lagu dhajinayaa sawirka? Iyo macluumaadyada ku saabsan arrintaana bal qodobka ugu dambeeya ee muuqaalka iyaga ayaynu bal ku rogrogi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 29-kii Abriil 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan muuqaalada aynu waqtiga badan ku bixinayno oo aynu halkan kusoo gudbinayno, si markaa dadkeena ay u helaan macluumaad dhaba oo ku saabsan waxyaalaha caalamka ka socda oo dhan, oo xataa uu dalka iyagu uu ku jiro. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Dalkii Maraykan waxaa ka taagan arrimo runtii la yaab leh. Soo laabashada Donald J Trump oo mar kale dib u noqday madaxweynaha Maraykankuna waxay sababtay buuq weyn iyo crisis ayay sababtay. Markaynu ka hadlayno dhanka sharciyadda, dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhan walba Trump, maxaa la yidhaahdaa, faraha ayuu la galay. Dowladii Maraykankana qalqal xoog leh ayay ku sugan tahay dhan walba. Maalin alla kale marka waxaa soo baxaya wax yaab leh oo aan weligeed horay aan dalka Maraykanka aan loogu arag, waana lagu kala tagsan yahay. Maxkamaduhu hadday xataa diidaan, hadday Congressku diidaan, hadday cid walba diido, Donald Trump asu waxa shuqul kuma leh. Wuxuu u dhaqmayaa baa laleeyahay sida qaab inuu yahay keligiis taliye iyo nin doonayaba dalka oo dhan intuu qabsado inuu yidhaahdo anigaa king ka. Horey ayaynu ogeyn xataa inuu mar yiri "Jesus ayaan ahay", oo buuq weyn uu ka dhashay oo Twitterkii uu soo qoray uu dib uu u saaray. Marka maalin walba Trump arrin weyn oo controversial ah ayuu ka sameynaya gudaha dalka Maraykanka. Ninkan aad arkaysaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa James Comey ayaa la yidhaahdaa. Waa agaasimihii hore ee hay-adda FBI da, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii Trump u ololeynayay inuu mar kale uu dib u helo xilka madaxweynaha ee dalka Maraykanka. Sargaalkan hore ahna qof aada looga yaqaano gudaha dalka Maraykanka ayaa sanadii lasoo dhaafay xilli uu ku sugnaa xeeb ku taala gobolka North Carolina ayuu wuxuu halkaasi ku qoray ama uu ku sawiray afar number, sidaad ka arkaysaan sawirkan, 8647. Marka dhagxanta yararko seashellska la yidhaahdo oo quraaradaha ee badda laga helo oo kalarada kala duwan ah ayuu inta soo aruuriyey buu meeshii xeebta ahayd wuxuu ku qoray 8674 ayuu ku qoray. Afarta number buu ku qoray. Kadibna afartaas number ayay sirdoonka Maraykanka, weliba hay-addii uu ka tirsanaa isagu FBI da iyo hay-ado kale, waxay ku fasireen inay ahayd hal la dilo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa tii aynu ogeyn dhowr maalmood ka hor in Trump markaasi munaasabad uu ku sugnaa uu nin hub la soo galay, isla markaasna lagu kala aragti duwanaa. Trumpna uu yiri waa la idil rabay, dad badanna ay yidhaahdeen waxay ahayd arrin la sameeyey oo siyaasadeed oo markaasi la doonayay in uu Trump ajendayaal siyaasadeed uu markaasi uu ku socodsiiyo. Marka dilkaas iyo nambaradan ayaa la iswaafajinayaa.
Arrin kasii horreysana wuu sameeyey. Marka sidee nambaradan loogu fasiray Trump ha la dilo? Waa maxay macluumaadka iyo fasiraadda FBI da iyo hay-adaha kale ee amniga ee dalka Maraykanku ay arrintan u fasireen? Xaggee laga soo dhex bixiyey afartaa nambar waa hala dilo Trump? Si aan arrintan u fahno, bal laba ayaynu u kala qaadaynaa, labada nambar oo hore iyo labada nambar oo dambe. Waana sida markaa ay dowladdu u fasirtay nambaradan, isla markaasna looga soo dhex bixiyey macluumaad aysan dadka intooda badan aysan aqoonin ama aysan fahmi karinin. Waxaa la yidhi nambarka 86 waa nambar taariikh ahaan aad iyo aada loo yaqaano oo macruufa, isla markaasna loo fasiro shay meel laga tuurayo ama qof meel laga tuurayo. Waa ka tuur oo kale wey, waa rid of wey. Ma arkaysaa? Eject oo kale waa loo isticmaala wax markii meel laga saarayo. Haddii hadda la doonayo computerkayga SD cardka ku jira inaan ka saaro oon eject gareeyo oo kale, ka saaristaas oo kale waa loo isticmaalaa. Shay meel laga tuurayo waa loo isticmaalaa. Qof intuu meel si qaldan usoo galay laga saarayo, banaanka loo tuurayo waa loo isticmaalaa. Marka waa number taariikhdiisu ilaa iyo 1930-kii ay kasoo bilaabanaysay ilaa iyo hadday loo isticmaalayay in shay meel laga tuuro ama laga saaro. Waxaa la leeyahay waa number ay isticmaalaan ciidamada militariga ah ee Maraykanka iyo weliba hay-adaha sirdoonka. Waa number la yaqaano wey numberkan. Marka labada number oo hore ee 86ku macnahaas ayay leeyihiin. Labada dambena waxaa la yidhi oo 47ka ah waa Trump, maadaama uu yahay madaxweynihii 47aad ee dalka Maraykanka. Marka waa meesha ha laga tuuro ama ha laga saaro Donald Trump ayay leeyihiin FBI da oo arrintaani si public ah maalintii shalay ahayd markaasi oga hadashay.
Good afternoon. Today, a grand jury sitting in the Eastern District of North Carolina returned an indictment against James Comey on two counts. The first count is that on or about May 15th of last year, he knowingly and willfully making a threat to take the life of and to inflict bodily harm upon the President of the United States. Count two.
Waxay FBI du ay sheegtay in kiiska baaritaan dheer lagu wado, James Comeyna uu bixiyey amarka ah in madaxweynaha la dilo ilaa iyo sanadii lasoo dhaafay. Haddana ay dhacday oo dabcan intaasoo dhan ay jirtay abaabulka ah in uu Jamie Comey uu ka shaqeynayo qaabkii madaxweyne Donald Trump markaasi loo dili lahaa. Marka waxay yidhahdeen weli baaritaankii ayaynu ku wadnaa, waynu dhammaystiraynaa, kadibna waynu la xisaabtami doonaa. Waxaa ninkan lagu eedeynayaa marka inuu assassination madaxweynaha Maraykanka oo asaga uu ka shaqeeyey, ayadoo laga soo tixraacay afar nambar oo lagu sawiray ama lagu qoray xeebta gobolka North Carolina. Arrin la yaab leh weeye. Jamie Cody oo hadlay oo warbaahinta la hadlay shalay ayaa arrintaasi iska beeneeyey, wuxuuna sheegay inuu sharciga uu ku qanacsan yahay oon markaasi aan la cabsi gelin karin.
Well, they're back. This time about a picture of seashells on a North Carolina beach a year ago. And this won't be the end of it. But nothing has changed with me. I'm still innocent. I'm still not afraid. And I still believe in the independent federal judiciary. So let's go.
Ninkan saan idiin sheegay waa mid ka mid ah saaxiibadii Trump, dadkii u ololeynayay inuu Trump soo laabto ayuu ka mid ahaa, waana mid ka mid ah dadka maantay dulmanaha u noqonaya ama dadka maantay uu dhibaateynayo isla Donald J Trumpkii uu shalay uu markaasi uu u ololeynayay. Marka xaggay ku dhammaan doontaa lama yaqaano, laakiin waa sheeko aada interesting u ah oo aada loo falanqeynayo gudaha dalka Maraykanka. Nambaradan iyo macluumaadyo kale oo la xiriirana si weyn ayaa markaasi loogu kala aragti duwan yahay. Bal wixii dambe oo kasoo baxa arrintan ayaynu muuqaaladeena dambe ayaynu bal ku fiirin doonaa. Qodobka labaad haddii aan u gudbo, waxaa shalay ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay soo saartay, maxaa la yidhaahdaa, go-aan lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu sawiri doono baasaboorada Maraykanka. Waxay ahayd news aada loola yaabay. Ma jira madaxweyne ka horreeyey Trump oo baasaboorka Maraykanka in lagu sawiraa ay noqotay, oo weliba isagu gacantiisa isugu sawirayo. Inta badan madaxda Maraykanku markii ay dhintaan ama xilka ay ka degaan, haddii qof taariikh fiican uu sameeyey uu yahay, ayaa mararka qaarkood meelaha museumka iyo aeroboorada iyo wadooyinka qaar kamida iyo xarumaha dowladda iyo ayaa markaasi lagu sharfi jira ama lagu sharfaaba. Laakiin waxaa la yaab noqotay in xilkii jooga oo weli madaxweyne ah oo aan dhimanin, taariikh weynna aan samayninba, Iska badaa inuu sameeyey ee noqday madaxweynihii ugu dhibcaha yaraa markii la fiiriyo aragtida shacabka intii madaxweyne Maraykan soo marayay, in intuu qalin qaato uu meel walba magaciisa uu ku qoro. Airportka aniga ha laygu magac daro, libraryga aniga ha laygu magac daro, dhulka aniga ha laygu qoro, meel walba aniga ha laygu qoro. Marka waxay noqotay arrin aada loola yaabay. Waxay leeyihiin dadka arrintan ka hadlaya intooda badan, Trump waa keligiis taliye soo daahay, laakiin Maraykanku ma ahan dal hadda asaga uu qabsan karo oo qaab keligiis talinisnimo ah uu markaasi uu u qabsan karayo. Marka waa arrin aada looga buuqayo. Macluumaadkan ayaa markii hore uu soo baxay wuxuu ahaa macluumaad kooban oo buuq weyn dhaliyey, laakiin markii dambe dowladda Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibaddu waxay soo saartay xog dhammaystiran oo la fahmi karayo, waxayna sheegtay in magaalada Washington DC un keliya qofkii baasaboor ka goostaa uu markaasi baasaboorkiisa ku sawirmayo Donald Trump, laakiin dadka gobolada kale ee dalka Maraykanka ka goosta aysan arrintaas saameyneynin oo baasaboorka uu sidii hore uu iska sii ahaanayo. Markaas ayay ummaddu yara degtay, laakiin markii hore aad ayaa loo buuqay, waxayna noqotay arrin saameyn weyn markaasi dhalisay oo guux iyo gariir ka dhalisay gudaha dalka Maraykanka. Waxayna muujinaysaa sida ay dadku u diidan yihiin baasaboorka ay gacanta ku wataan lagu sawiro Donald Trump. Anugu shalay mid baan la hadlay, waxaan ku uri, "War baasaboorku ma kaa dhacaya?" Markaasuu yidhi, "Haa, isdiyaari," baan ku uri. Marka baasaboor waxaad qaadanaysaa uu ku sawiran yahay Donald J Trump, diyaar noqon ku iri. Marka qof walba walwal ayuu ka muujinayay. Waxaan isleeyahay mana ahan ba arrin saxan in weliba specifically Trump oo kale baasaboor aad gacanta ku wadataa Trump ku sawiran yahay, waad nacaysaa baasaboorka, soo maaha? Marka Ilaahay baa naga badbaadiyey. Waa reer Washington DC, ayagana waxaan u rajaynaynaa inay meelaha kaleta yimaadaan dee ay ka goostaan oo xarumaha kale ee dalka ay ku leedahay immigrationku ay ka goostaan, laakiin aysan bar Washington iyo aaga aysan ka goosan. Inta ayaan kusoo koobaya, saaxib iyo labadan qodob. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tahay saar baadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.